Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa iga maqan walaalkay oo aniga soo korsaday. Hooyaday waayeelaha meel joogta. Markasta waxay leedahay wiilkayga halay raadiyo, geeriyo nolol meesha ku dambeeyo. Asigoo 25 sano jira iigu dambeysay. Liibiya doonka raaca lay dhaha, meelow kadib ku dambeeyana ma garanayo. Muslimiinta waxaan ka codsahaa qofti oo meel ku og amba meel ku aragta amba nolol iyo geeri in laysoo sheego.
Xanuunada hay maxay yihiin?
Hooyada waa iska xanuunsanta, waayeelna waa taa qandhoodhin oo kor jihada dhan ka bar. Hadda laba caweeye, 3 beri 3 habeen waa ogaa la-een. Xanuun ma aha, wiilkaygu waa maqan yahay, waaba ogaalba. Hooyada qalbi dheexaa maba laho, waxayna kulahayn wiilkaas mugay waysay u qaracanta, ayba u qaracsantaha wallaahi.
Waa naxsan tahay.
Haa, waa naxsanta, way qaracsanta. Waxay leedahay wiilkayga maa warbixin ka haysi. Hooyo intaan warbixin ku arkayna hadda qadka markaa telefoon ku hadlayna waxay dhahaysaa maandhay wiilkayga maa la arkay, waxaad sheegaysaa hooyo lama araga wiil oo Ilaahay cariisigiisa soo baxa oo baafin ah.
Waa la raadinaa, haa, waa sax waay. Intaan la hadlayn waxay leeyihiin wiilkaygii ma la helay, ma la helay, lama heli, laakiin waa la raadinaa insha Allah.
Haa. Haa. Haa, waa la raadiyaa maalin wax kuma ogna hooyo, saasaa dhahayno.
Qalbiga Allah u qaboojiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Adduunyadu waa cad iyo madow. Shalay waxay ahayd farxad, maantana waa murug. Berina waa farxad insha Allah. Muuqaal kale ayaan soo wadaa qaybta 61aad ee barnaamijkeeni baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxa ay ula fadhido gabar walaasheena, laakiin hooyadeed ay wakiilatay. Hooyo taleefanaan kala hadlay. Waa qofka waayeelka ah, waa qofka cadka ah, waa qofka xanuunsan ee haddana dhaga hadla. Markaan la hadalnay waa ka dhacsi weyna, xataa wiilkaaga waa la raadinaa, waa iska oyna, waxaa leedahay wiilka maa la helay. Allahu akbar. Laakiin waa la helaa insha Allah. Hooyadaas wiilkeedu uu ka maqan yahay ee gabadhan hooyada kale ah iyada soo koriso wiilka ee wakiil ka tahay ayaan rabnaa in qaybta 61aad ee barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inaan markaasi ku falanqayno oo ku soo bandhigno oo aynu ku gorfeyno. Laakiin waxaan kaa codsanayaa si barnaamijku uu u miro dhalo, loo guuleysto, beri marka farxadda aan ka sheekeynayna aan kugu mahad celino in maanta abaal aad noo gasho, muuqaalkaa sheer garayso, meelo badan aad gaarsiiso, isla markaana aad subscribe tira YouTube channelka, igu soo biirto, sidoo kaleetana muuqaalka aad sheer garayso. Facebook page haddaad igala socoto kolley asxaabtiidaad ka mid tahay, laagta ugu yar, followdu waa iska normal, ayada xataa badinay u baahan tahay, muuqaalkana sheer garay oo meelo badan gaarsii. Maamada ila fadhida aan soo dhaweeyay marka hore. Ugu horreyn maamo, soo dhawow, magacaaga iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Deegaankaygu waxaa waaye Madiino Wadajir. Magacayguna waa Maryan Xasan oo Gaab.
Marin Xasan, maanta barnaamijka ayaa marti ku tahay, qaybtiisii 61aad ayaa marti noogu tahay. Qaybta kaa horreysay waxay ahayd qayb aad u farxad badan. Waanu jecelnahay qaybtaadan inay farxad isku beddesho.
Maasha Allah.
Maxaa kaa maqan noo sheeg bal.
Waxaa iga maqan walaalkay oo aniga aan soo korsaday oo isagoo 25 jir ah doon ka raaca Liibiya iigu hor dambeysay.
Sorry.
Meelow ka bacdi ku dambeeyeen ma oga, doonow raacaa noo dhah doomankaas habeenkii baxay. Meelay ku sugnaayeen iyo meelay ku degteenna ma garanayo meelay tahay.
Waxay la hadal siisay hooyada waayeel ah
Haa, hooyaday waayeel ah oo markasta dhahaysa wiilkayga waxaa warbixin araa nolol geeri yaa arkay, markastana dhahaysa waana qof waayeel oo dhagaha ka culus.
oo codsatay. Waa dareemay. Waa dareemay. Hooyo halkee joogtaa?
Hooyo waxay joogtaa baadiyo oo gobol ah. Ay jirtaa meel Ceel Dheer la dhaho.
Ee jirtaa.
Haa.
Waayahay, hoos aan u soo dedegno. Walaalka marka hore intaan baadigoobka aan u gudbin, manala wadaagi kartaa magaciisa oo dhammaystiran?
Haa.
Haye.
Siciid Xasan oo Gaab.
Saciid Xasan Ogaab. Saciid safarkiisii bixitaanka Muqdisho goormuu ahaa?
Goorkeeda oo maana taariikhiyada ma aqaan, laakiin haddii tirada aan tiriyo 13 sano.
13 sano kahor walaalkaa Muqdisho ka baxay.
Haa, oo Muqdisho ka baxay.
Halkuu aaday xilligaas?
Halkaas Liibiya doomada dibadaha u sii tahriibow rabay. Ha bixin anoo iska walaalow hooyo iska joog, walaalkayow iska joog anoo dhahay dukaan yar meel uga furaa kitaab cilmi raaca jiro, waa diiday. Wuxuu dhahaa waa tahriiba dhalinyaradana raaca.
Haye.
Liibiya markii ugu dambeysa xabsigaa lagu xiray, xabsiga lacag oo hooyada iyo geel iyo soo gadgaday waa laga deeyay xabsiga. Doonta markaan raaca waa idinsoo sheegaa soo noo dhaha doonta Siciid waa baxa doonuhu raaca aanagu war dambeysa.
Bixitaankiisa ciddu way ka warqabtay?
Haa, waa ka warqabeen.
Waa la bixiyo, lacag la siiyey, dhaqaale.
Haa, waa la siiyay oo doonta xabsigaaba lagu qabtay Liibiya ku yaala, waa laga sii daayay xabsiga.
Waan gartay.
Haa.
Waayahay, Dadku waxay isweydiinayaan marka, maadaama waxa maqan uu walaalkaa yahay, da ahaan waa taqaanaa, meequu jiri karaa walaalkaa?
25 sano jir oo ahaa.
Markuu baxaya 20 jir u ahaa?
Haa, 25 jir, haddana 13 uga maqan yahay.
Xaas iyo carruur ma lahaa?
Wuxuu lahaa laba canuguu ka taga, midna gabar wiilow ka dhalay, midna gabarow ka dhalay. Labada canugna waa joogaa.
Laba carruur oo kale hooyaa ayaa u joogto?
Haa, oo dhaliyo, haa.
Haye.
Labadina waa joogaan.
Waa yahay.
Haa, hooyo ninka dhala haystaan.
Walaalkaa muddada uu maqnaa wax dee Soomaalidu waa hadlaysaaye, meel hebel uu joogay ama magaalo hebela lagu arkay?
Haa. Maya, maraa waxaa sawir oo qad oo la soo dhigay internetyada aan mar hadda 4 sano laga joogo oo sawirkaas ka aragna qadka asi dadka hadda isfiirfiirshaan asi wiilkii nala ahaa. Haddana haddii la sii dib raaca meel loo sii dib raaca malaha la dhaha. Micnaha lambarka haddii lambaradoodii lagu waco wax sii dib raaca male, meel loo sii raadsha male, laakiin sawirkiisoon aqoono aan intaasoo qof oo sawir la sawirnaan ka soo dhex saarna oo asiga noola ekaa.
Meeqa sano ka horeed markaas?
4 sano ka hor.
4 sano ka hor ahayd.
Haa.
Waa yahay. Sheeko kala maqasheen oo ah inuu nool yahay, magaalo hebel uu joogaa, maali hebel qofaa soo arkay?
Maya. Maya, xero meel Maaltada, Maalto meel ah oo Talyaaniga meel jasiirado ah u dhow inuu ku jiro saasaana la dhahay, sawirada mahaasaa laga keenaa la dhahay.
Saas xogtaas unbaa maqasheen?
Haa, xogtaas le un haynaa ma ogi.
Dad la safray oo raacay ma jireen?
Dad la saf Waa jireen dad la safro, doonta markuu raabinkuu raaca la baxeen oo iyaku meesha Maaltada ku xirteen, asigana doontiisi la waayay. Oo marka Maaltada aan muxuu yiri aan ka xira rabna doontiisi waana soo daba joogtay, kabacdina waa weyna meelo jasiiradaha dad Soomaaliyaha ku xiran yahan loo dhahay, ma ogahay hadda dadkaas ku jiraan soo dhahay.
Waa dadkii ka dambeeyey doonta ka dambeysay raacay?
Oo haa, oo raaceen.
Ah, xog intaasi ka dheer mahaysiin?
Saas intaas wax ka badan ma hayn.
Marka haddii aan u soo laabano walaalka, Soomaalidu inta badan waxay isku yaqaanaan amba isku qaraabaystaan qaab heyb ah.
Haa.
Waxaa laga yaabaa in magaalada uu joogo dad uu la joogo amba uu nool yahay. Walaalkaas Soomaaliyu ka ahaa?
Soomaali Abgaal ka yahay.
Ah, Abgaal waay.
Abgaal waa isla siiya.
Waa gartay. Aan u soo laabano marka aqoonsiga oo kale.
Haa.
Walaalkaa ma tilmaami kartaa oo astaamo amba calaamado?
Iligta, calaamad iligtaana ka jabnaa.
Hal loo ka jabnaa?
Haa, hal ilig oo afooda hore ka jabnaa. Calaamad kale ma lahayn.
Midabkiisu ahaa?
Maariin waa ad midabkaaga oo kale lahaa.
Waana ma gaabnaa ma dheeraa?
Wax kaloo maya, waa dheeryahay, adoo joog kula egyahay.
Waa dheeryahay.
Haa, iligtaana ka jabnaa.
Waa yahay. Wax sawira oo aad ka haysa ma jiraan?
Haa, sawirkiisa hadda wiilkan hadda waa sawirkiisa waa hayaa.
Sawirkaasaa shad saaraynaa si ummad Soomaaliyeed ay u aqoonsadaan.
Haa. Haa.
Hooyane qalbiga Allah u qaboojiyo. Hooyo xanuunada hay maxay yihiin?
Hooyadu waa iska xanuunsanta, waayelna waa taa qandhoodhin oo kol jihada dhan ay ka bar hadda laba caweeye 3 beri 3 habeen waa ogaa la-een. Xanuun ma aha, wiilkaygu waa maqan yahay, waaba ogaalba hooyada qalbi dheexaa maba laho, waxayna ku lahayn wiilkaas mugay waysay u qaracanta ayba u qaracsantaha wallaahi.
Waa naxsan tahay.
Haa, waa naxsanta, way qaracsanta, waxay leedahay wiilkayga maa warbixin ka haysii. Hooyo intaan warbixin ku arkayna hadda qadka markaa telefoon ku hadlayna waxay dhahaysaa maandhay wiilkayga maa la arkay, waxaad sheegaysaa hooyo lama araga wiil oo Ilaahay khayr ha siiyo soo mara oo baafin ah.
Waan raadinaa, haa, waa sax waay. Intaan la hadlayn waxay leeyahay wiilkaygii ma la helay, ma la helay, lama heli, laakiin waa la raadinaa insha Allah.
Haa. Haa. Haa, waa la raadiyaa maalin bal wax kuma ognaho, dhahayno.
Qalbiga Allah u qaboojiyo. Saasaa Waayahay, haddii aan dib u milicsano, hooyo carruur kale ma dhashay?
Haa, way dhashay, waxay dhashay wiil kale, laba wiilo isa afaray ahaayeen, hal Xamar ku dhintay oo aniga bisa Xamar hadda ka jooga, laba wiilna baadiye la jirtaa.
Meeqo wiiloo kale u joogto?
Hooyoy baadiye ku haayaan.
Wiilna wuu ka dhintay?
Wiilna waa ka dhintay, wiilkaana waa la waayay.
Wiilkaasna wuu maqan yahay, waa maqan yahay. Allaha sahlo.
Haa.
Hooyana waxaan u rajeynaynaa qalbi wanaagsan iyo inay dib u hesho wiilkeeda.
Aamiin.
Xanuunkan waa la qaybsanaynaa.
Haahee Ilaahay.
Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan Ilintir qaybtiisii 61aad ka qayb qaadanaysana waa ummad jecel wanaagga oo muuqaalka meelo badan ay gaadhsiin doontaa inta barnaamijka aan ku jirno haddii nasiib aynu u yeelno.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Maama, aan u soo laabano, haddii wiilka dad un ay aqoonsadaan oo la yidhaahdo magaalo hebel uu joogaa amba cid cid ay u malayso, lambar nigala soo xiriiro oo xog nigala siiyo oo wax nigala sheega ma jiraan oo WhatsApp leh?
Lambar WhatsApp waa jiraa, laakiin wiilashii aba hadda haayeen lambar WhatsApp.
Lambarkaasaan ku qoraynaa.
Haa, wiilasha lambarkooda.
Lambarkaas WhatsApp kale aan ku qoraynaa.
Haa.
Lambarkaasaa lagala soo xiriiraa.
Haa, lambarka wiila WhatsApp kale wiilasha haysta aan dhala.
Kaasaan ku qoraynaa.
Haa, kaasaan ku.
Lambarkaas waa la soo wici doonaa. Waxaa nigala baahan yahay marka oo keliya in lambarkaas aad qabataan, xogtan aad la socotaan.
Haa. Haa. Haa, sax, waa qabayn, waa ilaalaynaa.
Sidoo kale muuqaalka markaan gelino qoraalo badan lagu soo qori doonaa, qoraaladana akhrisaan. Dadka qaar waxaa suuragal inaysan lambar soo wicin oo qoraal kusoo sheegaan. Qoraalkana akhrisaan oo muuqaalka aad la socotaan hadba meesha uu maraayo.
Maasha Allah, haye.
Taasna waan samayn doonaa. Idinkana taxadira. Waxaa jira dad dadka waalo oo kusoo wici doono, ku dhahay wiilkaagii amba walaalkaa haynaa, lacag soo diro, waxyaaba noocaas oo kale ah. Kuwaasoo kale ka foojignaada. Waa in muhiimadda idin naqataa walaalkaa soo taa taqiina in muuqaal lagala hadalsiiyo keliya.
Waa sax.
Haddaad arkin, lacagna ha u dirin, qofna ha u dirin, hana ku daalina.
Maasha Allah.
Laakiin waa meel hebeluu joogaa, lacag soo dira, dadkaa lagu waalaa. Dad badanayna ku dhacday. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku nool maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay qoftii oo wiilkaas walaalkaya maqal iyo muuqaalba meel ku aragta inay iisoo sheegto oy social media iga soo wacaan. Ilaahay khayr ha siiya Cabdicasiis, Ilaahay khayr ha siiya, asigaa ila xiriirshay, anigu wax ma xiriiri aqaane. Ilaahay khayr ha siiya in layla soo xiriirsho oo wiilka waxaan dhala camal waaye layla soo xiriiriyo aan ka codsaa ummadda Soomaaliyeed.
Haddaan soo koriyey maya?
Anaa soo korsado, 10 sana soo jiraa, hooyaday aabahay Xamar uu kitaabo cilmi usoo raacay. Anaa soo korsado.
Waan gartay. Insha Allah waa la heli doonaa. Qalbigana khayr u sheeg. Muuqaalkaana ma dheereynayno, keliya waxaynu ugu talagalnay inaan xanuunka iyo murugada hooyo la qaybsano oo ah qof waayeela xanuunsan, dhagaha wax badan aan ka maqlin, magaalo miya joogto.
Waa baadiyo
Ayana waxaan leenahay murugta Allah ka qaado, ummad Soomaaliyeed u danqadaan oo u sheergareeyaan oo ay la raadiyaan wiilkeeda ay codsan lahayn. Maamo, muuqaalkan Allaha nooga dhigo muuqaal farxaddiisu ay soo degto, waana soo gabagabaynaynaa. Waxaase mudan in loo mahadceliyo malaayiin jeer xilli walba dadka muuqaalada sheergareeya ee meelo badan gaarsiiya oo aan leeyahay wallaahi qalbigay ku dhex nooshihiin. Aniga sida aan xanuunka u dareemo waxaan ku bogsoodaa xanuunka caafimaadkiisa. Idinkana waa ogahay maalin walba waxa ay weydiisaan farxad ma jirtaa, farxad ma la helay. Idinkama aha maaragtay dadkii ala caawin, waxay idinka tahay dadkii atleast aad sheergarayseen ha guuleystaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan ma dheereynayo, intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclahay. Bye bye.